Dayax oo ahaa laheen wixiyga waa la dhici lahay. Ninbaa micnaha wuxuu isku soo bargalaamiyey YouTube-keyga inuu $200 oo iga siiyo. Micnaha walaalkay Dayaxa iga soo gaaray. Aniga micnaha shalay nin xuna umaleynayay, anaa kas oo carooday, laakiin caawa go-aan waxaa gaaray aniga walaalkayga Dayax waa u imaaday. Haddaa wuxuu dha Aweesoomi ahaa, baalkan adaa iskale, YouTube-kan adaa iskale, hadda makugu wareejiyaa, gacanta makaa saaraa, nin alaal ninkaa rabtid mau dhiib.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Axmed Talyaani Official. Hadday ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka rukumo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Like, comment, asxaabtaadana la wadaag, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan waa idin islaamayaa. Maanta muuqaalka aan videoga aan ka bixinayno waxa uu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Aweys Cali Baafow oo aada wada taqaanaan. Aweys Cali Baafow baryahanba YouTube-kiisa waa laisku haystay, iyadoo runtii dad badan oo aan garanayo ay isku haysteen. Aweys Cali Baafow haddaan horta marka hore taariikhdiisa aan waxyar idinka sheekeeyo. Aweys Cali Baafow horta wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, waxauna ka mid ahaa dhalinyarada inta badan isticmaasha koolada ama xawagta, hadba siduu qof walba u yaqaano. Kadib Durdur Media ayaa muuqaal kasoo duubtay, kadib baraha bulshada soo gelisay. Inta aysan Durdur Media aysan soo gelin, inta badan Aweys Cali Baafow dadka ayaa u tegi jiray oo runtii muuqaalo yaryar kasoo duuban jiray. Kadib waxay siin jireen lacag yar, $1 ama $2 ayay siin jireen, ayagoona ka codsan jiray inuu caayo ama qof uu wax uu ka sheego. Sidaad ku arki doontaan muuqaalada ama muuqaalka aan idiin soo gudbin doono. Kadib waxa uu kusoo biiray ama soo gacan qabatay Durdur Media. Kadib Durdur ayuu ka shaqo bilaabay muddo badan ayuuna aba aan iraahdabo in yaroo kooban inuu ka shaqeynayay. Kadib Durdur Media waa ay isku dhaceen, kadib waa uu ka tagay oo waxa uu la shaqo bilaabay ninka lagu magacaabo Dayax Wershe ama Dayax Xaji Deg Deg, qofba siduu u yaqaano. Kadib Dayax ayaa waxa ninkaa u sameeyey YouTube, YouTube-kaasoo lagu magacaabo Aweys Cali Baafow. Sidaan filayo haatan wuxuu u marayaa ku dhawaad 13,000 oo subscribe. Runtii subscribe badan ayuu haatan haystaa. Kadib iyadoo sheekada halkaas ay mareyso oo ninka la yiraahdo Dayax Wershe uu YouTube-kiisa gacanta uu ugu haayo, asagana uu ka codsaday inuu Dayax uu YouTube-ka u haayo. Kadib ayaa waxaa la arkay ninka la yiraahdo Aweys Cali Baafow oo uu ka cabanayo ninka u sameeyey YouTube-ka ee Dayax, isagoona sheegay in Dayax YouTube-ka uu ka dhacay, dhibaato fara badan uu ku qabo. Halkaas xilliga uu videogaas uu duubayna waxaa ka duubay sheeko yar oo runtii uu mas-uul uu ka yahay ninka lagu magacaabo JK. Kadib halkaa marka waxaa ka dhaca isku dhac Dugaal Media iyo Sheeko Yar Official oo ah runtii laba janaal oo runtii ka shaqeysta YouTube-ka. Kadib iyadoo marxaladii halkaas ay mareyso oo runtii ninkii Caweys ah uu kasoo cabanayay ninkii lagu magacaabo Dayax, kadib ayaa haatan muuqaal kale lasoo geliyay Dugaal Media, kaas oo ninka lagu magacaabo Aweys Cali Baafow uu ka cabanayo ninka lagu magacaabo JK. JK ayuu waxa uu sheegay in YouTube-kiisa uu ka dhaco, inuu rabo in YouTube-kiisa uu ka dhaco, waxa uuna ka codsaday in $200 uu YouTube-kiisa uu kaga iibsado. YouTube-ka wuxuu maraya already hadda 13,000. Waxa uuna uu sheegay in $200 in YouTube-kiisa in uu kaga iibsan rabay. Marka Aweys Cali Baafow runtii markaan ka hadalno waa nin dhalinyaro ah runtii Xoogaa YouTube-ka inta badan waxba uusan ka fahansaneyn. Waad aragtaa, marba qolo ayuu tegayaa, waxba u duubayaa, kistiisa yar buu ka qaadanayaa. Waxaad arkaysaa maanta asagoo mar waxaad ku arkaysaa asigoo joogo Durdur Media, mar waxaad ku arkaysaa Mataanaha Media, mar waxaad ku arkaysaa Dugaal Media, mar waxaad ku arkaysaa Farxad Side ayaad ku arkaysaa. Marka ninkale Awees xoogaa ma yara fahansano qaabka runtii YouTube-ka macnaha looga xamaasho. Laakiin markaan fiirino ninka lagu magacaabo Dayax, runtii waa nin asagana hal abuuraha oo dad badan inta badan soo saara. Marka muuqaalkii haddaan usoo laabano, baraha bulshada hadda lasoo geliyey Awees Cali Baafow uu ku sheegayo in ninka lagu magacaabo JK oo $200 uu YouTube-kiisa uu kaga dhici rabay ama uu kaga iibsan rabay. Bal muuqaalka bal ila daabo oo Awees Cali Baafow uu kaga hadlayo.
Dayax oo ahaa laheen wixiyga waa la dhici lahay. Nin baa micnaha wuxuu isku soo bargalaamiyey YouTube-keyga inuu $200 oo iga siiyo. Micnaha walaalkay Dayaxa iga soo gaaray. Aniga micnaha shalay nin xunaa umaleynayay, anaa kas oogu carooday, laakiin caawa go-aan waxaa gaaray aniga walaalkayga Dayax waa u imaaday. Haddaa wuxuu dha Awees oo mi ahaa baalkan adaa iskale, YouTube-kan adaa iskale, hadda makugu wareejiyaa, gacanta makaa saaraa, nin alaal ninkaa rabtid mau dhiib.
Marka waad aragtaan ninka Awees ah inuu afka u furtay oo runtii YouTube-kiisa laga dhici rabay. Waxa uuna sheegay in hadda kadib YouTube-kiisa uu gacanta uu ku hayn doono ninka lagu magacaabo Dayax Wershe ama Dayax Xaaji Deg Deg. Waxa uuna sheegay in hadda kadib aysan isku dhici doonin Dayax, uuna isla shaqaysan doonaan ninka la yiraahdo Dayax. Wuxuuna inta kale uu sheegay in hadda kadib qof alaala qofkii micnaha Aweys Baafow video ka codsada inuu u duubo, uu sheegay in haatan kadibba aysan dhici doonin in keligiis uu qoladan YouTube-leyda magaalada Muqdisho uusan u duubin doonin. Qofkii uu rabo inuu macnaha wax u duubo in asagana macnaha u duubo, macnaha ay noqoto in asagana mar loo duubo, qolada kale asaga ka codsanaysana uu u duubo. Marka saas ayuu sheegay inaysan jiri doonin in qof lacag uu ka qaatay aysan jiri doonin, asagoona sheegay in qofkii rabo in uu Awees uu video u duubo in asagana uu runtii taa lacagta beddelkeeda uu qaadan doono in asagana video loo sameeyo, si ay u noqoto aan isku danaysano. Dhinaca kale, ninka la yirahda Dayax Xaaji Deg Deg asagana qudhiisa waa uu hadlay, waxa uuna u jawaabay ninka lagu magacaabo JK, asigoona sheegay in uu runtii uu ka xun yahay in JK uu ficiladaas noocaas uu ku kaco. Bal videogiisa bal eela daawada.
Subscribe maraya nin baa raab saaray, wuxuu rabay in uu YouTube-ka ka gado $200 inuu ka siiyo. Ilaaha kugu dhaariyay caqlinimadaada, $200 ma ku rabtaa YouTube 13,000, 13,000 subscribe maraayo oo waxyaabo badan juhdi lasoo geliyey? Aweys Bafo nin maskiina waaye, YouTube wax ma ka yaqaano. Anigaa si kale ligu iftiimiyey, laakiin nasiib wanaag Aweys Bafo waxaan ku yidhi YouTube-ka adaa iska leh, passwordkiisa qof allaala qofka aragtaa kugu wareejinaa, waa qaadan kartaa, saa rabtidaa yeelan kartaa. Aweys ugu dambeyn wuxuu ogaaday waxa saxda u ah. Waxaan kaloo u raaciyey in ay fiicnayn in $200 loogu
Waan arki doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoona haatanba Aweys Cali Baafow uu haatanba uu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Dayax Xaaji Degdeg. Haddaba haddii muuqaalkan aad ka heshay, fadlan subscribe inoo saar, asxaabtaadana lasii wadaag.